Militariga Maraykanka ayaa dilay 12 qof oo rayid ah sanadkii 2021-ka, weeraro dhammaantood ka dhacay dalka Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Maraykanka oo la sii daayay. Waaxda difaaca waxay qiimaysay in ku dhowaad 12 qof oo rayid ah lagu dilay laguna dhaawacay ku dhowaad shan qof oo rayid ah intii lagu guda jiray 2021-ka, taasoo ka dhalatay howlgallada ciidamada Maraykanka, ayaa lagu yidhi warbixintan oo Koongareesku codsaday in la sii daayo sanad kaste tan iyo 2018-kii, iyadoo qayb ka mid yihiin sir. Dhammaan dhimashada dadka rayidka ah ayaa ka dhacay Afghanistan, sida ay sheegayso qayb la faafiyey oo warbixintan ku jirta. Maraykanka ayaa horey u qirtay mas'uuliyadda dhimashada 10 xubnood oo isku qoys ah, oo ay ku jiraan toddoba carruur ah, intii lagu guda jiray bixitaanka Maraykanka Afghanistan oo dhammaantood dhacay Agosto 2021. Sidoo kale, militariga Maraykanka ayaa qirtay inay 1dii January ku dhaawaceen saddex qof oo rayid ah duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan Barawe. Maraykanka ayaa sidoo kale dib u qiimeyn uu ku sameeyey tirakoobka dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah ee dalka Suuriya laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2020-ka ku ogaaday kuna qirtay 10 kale oo dhimasho ah iyo 18 dhaawaca. Hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa si joogta u daabaca qiimeyn aad u sarreysa oo dhimasho iyo dhaawaca. Hay'adda Airways oo diiwaangelisay dadka rayidka ee ku waxyeeloobay duqeymaha cirka adduunka ayaa warbixinteeda sanadlaha ee la daabacay bishii May ku qiyaastay inta u dhaxaysa 15 ilaa 27 qof oo rayid ah oo lagu dilay howlgallada Maraykanka ay ka fuliyaan Suuriya oo keliya. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa ku booriyey militariga inay sameeyaan isbeddel ay uga fogaanayaan waxyeelada dadka rayidka ee ka soo gaadhay weerarada cirka, kadib markii dhowr qalad oo dhimasho ah ay waxyeeleeyeen sumcadda militariga dalka Maraykanka. Ilaalinta dadka rayidka waa istiraatiijiyadda iyo damiirka lagama maarmaanka, ayuu yidhi xogayaha difaaca Maraykanka oo ku xusay qoraal ku socday taliska ciidamada Maraykanka. Ridwaan Saleebaan Carab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.